Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Samoei Ruto ayaa muujiyey sida uu faraxsan yahay natiijada hordhaca imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee KCSE, kadib markii warbixin ka helay wasiirka waxbarashada dalka, xilli lagu wado in maanta si rasmiya loogu dhawaaqo natiijooyinkaasi. Madaxweynaha Ruto ayaa sheegay in aada ugu riyaaqay in 270,000 arday oo ay gaareen darajada C+ wixii ka sarreeya, taasi oo suurtagelinaysa inay gudbaan jaamacadda dalka. Madaxweyne ayaa tilmaamay in tan ay muujinayso horumar la taaban karo laga sameeyey tayada waxbarashada, gaar ahaan dadaalada ay dowladdu ku bixisay hagaajinta manhajka, tababarka macalimiinta iyo kormeerka nidaamka imtixaanada. Sidoo kale, madaxweyne Ruto ayaa bogaadiyay ardayda, waalidiinta iyo macalimiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada, isagoo xusay in guushan ay tahay mid si wadajir ah loo gaaray. Natiijooyinka KCSE ee la filaya maanta la shaaciyo ayaa si weyn isha loogu haya, iyadoo ay saameyn ku yeelan doonto jihada waxbarashada iyo mustaqbalka kumanaan arday oo dalka oo dhan.